Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena wahadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha Tube, iyadoona waxyaabo badan aan idinkugu soo koobi doono oo ka mid ah dunida kubadda cagta iyo dhacdooyinkeedii maanta idil, islamarkaana suuqii ayaan kaga hadli doonaa oo hal iyo labo aan idinkaga sheegi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Waxaanu ku bilaabaynaa dhacdada ugu weyn ee si weyn loo hadalhayo, waana abaalmarinta Ballon d'Or oo si rasmiya loo kansalay 2020-ka. Abaalmarinta Ballon d'Or, Ronaldo wuxuu lahaa sanadkan waa sanadkaygii, Messi wuxuu lahaa waan difaacanayaa, ninkii Lewandowski ahaa wuxuu lahaa aniguna sanadkan sanadkii gabagabada mar haddii uu yahay sii dhammaanayo, bal aan sii hore usii qaato. Laakiin dhammaan waxyaabahaas iyo riyooyinkaasi ma socon doonaan. Abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2020 lama arki doono, lamana bixin doono, si rasmi ayaa loo kansalay baa layidhi. Majalada France Football waxay sheegtay markaa gebi ahaanba in sanadkan aysan markaa u saamixi doonin in taageerayaasha u codeeyaan islamarkaana abaalmarinta la bixiyo. Bayaan ay soo saartay iyo warbixin markaa France Football ayaa waxay ku tiri: markii ugu horreysay tan iyo 1956-dii abaalmarinta Ballon d'Or waxay geli doontaa hakad. Marka ma jiri doonto abaalmarinta sanadka 2020, sababtoo ah baa layidhi marka la eego dhan walba xaaladaha ma aha kuwa saamaxaya. Marka waa kaa sanadkan gebi ahaanba waa la kansalayo. Marka waxaa layidhi ma doonayna in calaamad u yeelna baa layidhi abaalmarin sanadkan oo kale, sidaas daraaddeed waanu diidnay oo lama bixinayo. Sidaas daraaddeed abaalmarinta rag badan baa markaasi ku tartamayay. Liiska hadda 20-ka ruux ee markaas iyagu marka la fiiriyo ugu sarreeya, ninka Timo Werner oo kale 20aad buu ku jiraa, isla markaana 11 gool iyo xoogaa buu caawiyo. Henderson baa 19 markaas isagu 19aad buu ku jiraa isagu. Raheem Sterling 18aad buu ku jiraa. Hadda liiskii ugu dambeeyay ayaan ka hadlaya. Alphonso Davies 17 buu haystay. Sidoo kale Sadio Mane 16 buu haystay. Kai isaguna ninkan Chelsea buu kusii dhowaanaya, isla markaana si weyn buu ugu dhow baa leeyahay, 15 ayaa uu ku jira kaalinta. Sidoo kale Paulo Dybala isaguna 14 buu ku jiraayo. Jadon Sancho 13 buu haystaa, Bruno Fernandes 12, sidoo kale Gnabry 11 buu haystaa, isla markaana Sergio Ramos kaalin 10aad buu ku jiraa, Erling Haaland sagaalaad buu ku jiraa, Thomas Muller ninka la yiraahdo sideedaad buu ku jiraa. Ha ka tegin Kylian Mbappe toddobaad buu ku jiraa, isla markaana Kevin De Bruyne lixaad buu ku jiraa, Neymar oo shanaada, Karim Benzema oo afraada, Lionel Messi oo saddexaada iyo weliba Ronaldo oo labaada iyo Lewandowski oo kaalinta koowaada. Haddaba ninka difaacanaya marka abaalmarinta isla markaana kooxdiisa Barcelona maxay ka tiri marka laga hadlayo wiilkooda oo abaalmarinta sanadkana difaacanayay? Shabakada markaa L'Équipe oo kale waxay si rasmi u shaacisay marka sanadkan in markaa aan la bixin doonin abaalmarinta tan iyo 1956-dii markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Waxaa shabakada barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay soo dhigtay sawirka ninka la yidhaahdo Messi, waxaan dhaheen waanu fahmaynaa go-aanka, isla markaana dadku idilba waa ogyihiin kan ugu fiican kulaha Lionel Messi inuu yahay. Iyagu waa isdifaacayaan, marka abaalmarinta iyaga ayaa difaacanayo, maxaa yeelay iyaga ayaa sanadkii hore Messi ayaa ku guuleystay. Haddaba xidiga Eric Bailly ayaa lagu leeyahay wuxuu ka hadlay xaaladda markaa isagu ku jira, isla markaa ninkan shalaytole madaxa Rudiger oo isku dhaceen, Rudiger bay isku dhaceen, haddana xoogaa isagoo sidiis ay tahay nin ka madax weyn baa helay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United waa masiibo, sababtoo waxay lahaayeen ma dhexdaa bay lahaayeen ha xunugeena xoogaa madaxa ku weyn shalaytole socodkiiba gababa kulankii Manchester United. Waxaa la arkay ninka Bruno kor wareeganaya, maadee xidig kaloo Manchester ku dhacaya waa soo noqonaya, haddana waa wareeganaya Bruno. Laakiin Manchester United dhan ay ka wareersaneed maalintaayo. Wiilka marka waxay yidhaahdeen canuga madaxa nugu weyn, marka madaxii ayaa lagu dhufsaday ninka Eric Bailly. Maxaa ka rabtaa canuga isbitaal loo qaado? Waxaa waaye xataa cilaajka meesha lagu cilaajiyo waxba ka qaban kari waayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi barta rasmiga Twitterkana soo dhigay: waan u mahad celinaya dhammaan fariimaha markaasi anigoo aan ka helayo buu yidhi. Aniga xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, sidoo kale waxaan dareemayaa xanuun daran buu yidhi, laakiin xanuunkaasi waa mid ka xanuun badan buu yidhi jugtii igaartay iyo weliba guuldarrada iyo xanuun badan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed United iyo weliba Leicester ayaa ku dagaalamaya kaalintaayo. Hadda United jugta lagu soo dhiftay kulan baa hadda faa'iido waa United. Haddii West Ham markaas iyadu ay kasoo badin waayaan, markaas bay wareer galayaan iyaguna. Marka waan arki doonaa. Haddaba ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Cazorla Gibiambo waa macsalaameeye kubadda cagta Spain, kooxdiisa cusub ayaa markaasi la garanaya, kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar. Al Sadd waa taqaanaano, dee waa ninkii Xavi ahaa kooxdii uu maamulaya ama tababara u ahaa. Ninkan kooxdiisa ayuu noqon, weliba ninkii iska soo barbar ciyaareen xulka qaranka wadankaasi Spain iskaga soo barbar ciyaareeno. Ninkaa ka waran.
Isaga hadda macalin buu u noqon doonaa. Weliba wayaaraga ninka bandhig cajiib buu 35 sano baa la jiraa. Dee koob adduun baa lagu guuleystay, Euro baa la haystaa, Arsenal buu ku gacan galay mooyaane Champions League ku haysan mahayne. Waa soo dadaal odagu, waa shaqeeyey afartoo koob oo FA Cup, FA Cup Arsenal waa ku helay. Marka waayihiisu waa waaye guuleystay baa lagu tilmaamay. Isla markaana barta rasmiga ee naadiga Al Sadd ee wadanka Qatar ayaa lagu soo qoray: "Kusoo dhawow Santi Cazorla, waxaan rajaynaynaa wax walba wanaaga halkan inaad ka heli doonto, isla markaana koob badan aad nala qaadi doontid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa." Marka ogsoonow, Xavi Hernandez macalin uu noqon doono. Kulankii ugu dambeeyay xusuus weyn buu lahaa, gool buu caawiyey, weliba si weyn baa loo sagootiyo. Ninkan inkastoo uu ka jeclaa taageerayaashan markaas si weyn iyo garoonka ay ugu sagootiyaan, laakiin garoonka taageerayaal ma imanayaano, dhibaato ayaa markaa taa ka jirta. Haddaba booliska magaalada Merseyside ayaa heegankii ugu weynaa la geliyey. Waxaad leedahay magaalada iyada nuclear maa laga ilaalinaya. Taageerayaasha ugu dhibka badan waa Liverpool markaan ku leeyahay, iyo weliba Leeds iyo Manchester United iyo kuwa lasoo dhaweysan kara maaha. Maxaa yeelay Merseyside-ka booliskeedii qadyaan bay ka taagan yihiin maalinta caleemasaarka kooxda kubadda cagta Liverpool, maalinta caleemasaarka Liverpool inay isugu soo baxaan. Leeds waxay sameynayaan waa aragt sooma, West Brom iyo kuwan kuwa ma aragtaadi maya, isku mid maaha. Marka booliska magaalada lagu leeyahay Merseyside-ka iyagu hadda waxay heegan ugu jiraan baa leeyahay. Xitaa golihii deegaanka ay la kulmeen, isla markaana guddiga guud ee taageerayaasha iyagu xataa kulan bay la qaateen. Dhammaantood bayaan bay soo saareen oo xataa markaa toba ninka booliska haysta ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi habeenkan wuxuu yahay habeen muhiim buu yidhi, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool muhiim u ah iyo dhammaan kuwa ku nool halkan iyo guud ahaan buu yidhi caalamka. Laakiin wuxuu yidhi habeenka Premier League sare loo qaadayo waa habeen buu yidhi, laakiin u diyaar garooba guryihiin inaad fadhidaan, isla markaana telefishinada aad ka daawataan oo aad u sacabtuntaan buu yidhi. Malaayiin baa dunida ka daawan doonto, laakiin guryihiina jooga buu yidhi, si ka fiican markaa banaanka inaad soo baxdaan. Munaasabadan buu yidhi waa munaasabad aad iyo aad uga duwan marka la fiiriyo munaasabadaha kale, waana munaasabad ka weyn buu yidhi. 30 sano, 30 sano koob kooxaan ku guuleysan hadda ku guuleysanayso waa soo weyn, waa weyn tahay. Habeenka waa habeen weyn, cid kastoo kooxda kubadda cagta Liverpoolna habeenay ku raaxaysan doonaan. Wuxuu yidhi holaciinino ma jabno maalintaad qaadaan, holaciinino ma jabno. 30 sano hadda waxa waaye waa 30 sano hadda ma sahlana mahayno. Nadiga kuba cid kasta maxay kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan markaas iyagu ugu garaabaysa, xitaa mucaaradkii, maxaa yeelay sanadihii ugu dambeeyay kumaysan guuleysano. 30 sano kadib qof kasta mucaarada xitaa waa iska wuxuu leeyahay ma Liverpool, laakiin Liverpool sanadkan waa shaqaysteen oo ma sadaqaa lagu siiyey? Waa maya. Hadda marka heegan baa lagu jiraayo magaalada Merseyside-ka. Waxaa leeyahay boolisku heegan baa la geliyay, isla markaana dadka guryahooda ayaa markaas lagu celinaya. Waxaa leeyahay guryihiina jooga, meelaha wareegina. Haddaba nadiga kubadda cagta Leganes ee wadanka Spain waxay xilkii ka qaaday tababaraheedii wadanka Mexico u dhashay Javier Aguirre. Ninkan dhibaa haysta, ka waran sanadkan gudihiisa laba jeer baa xilka laga qaaday. Xulka qaranka wadanka Masar waa ninkii waday, isla markaana xilka laga qaadayo koobka qaramada qaaradda Africa markii ay ka baxeen bishii June markaasi. Haddana waa lagu leeyahay ka waran hal xilli ciyaareed gudihii baa laga qaadayo bishii June oo xilkaa laga qaaday. Waad ujeedaa haddana muxuu ahaa Leganes buu qabtay. Leganes Serie B bay u laabatay oo Leganes waa dadaashay. Leganes xalaytoole waa rafatay oo laakiin aawahe Real Madrid baa ku xumaysay oo aakhirkii marwalba waa dhalinaya, waa laga dhalina leh. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Leganes fursad badan bay lumiyeen, xitaa waxay doonayeen inay joogaan, laakiin waa ka ugu dambeyn qadartu waxay keentay in Serie B loo celiyo. Laakiin Qadish iyo weliba rag badan baa markaas iyagu Serie A imaadayo. Xitaa waxaa soo laabtay kooxdho, hataa Granada Europa League way ka ciyaaraysaa. Wax badan baa isbedelay dunidan. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay ka takhalusaysaa ninka la yiraahdo Luka Jovic, wax walbana u sameynaysaa baa leeyahay ninkan. Ninkan isagu naadiga kubadda cagta Napoli buu qarka u saaray isagu inuu ku biro. 62 milyan ayaa la qiyaasaya isagu naadiga kubadda cagta Madrid mar haddii ugu soo biro lacag ku dhow inuu ugu biiri karayo kooxda kubadda cagta Madrid. Marka xidiga Napoli ayay siinaysaa, isla markaana Luka Jovic isagu wuxuu doonaya inuu isaga baxo. Ninkan heer waxay gaarsiiyeen Madrida, Madrid ma duceysna, heer canugoodii inuu YouTube-ka galo oo u fiiriyo. Ka waran masaalantaadi ninkii garoomada wax ka samayn jiray inaad YouTube-ka gasho adi aad isrumeyn weyso, heerkaas kaa gaarta ka waran. Keed baa inta la geliyey canugii ma wareera haddii uu yidhi kuwan waxaa lagu beera maa markii la Barcelona iyo Real Madrid waa kaas. Hadda waxaa waaye meeqay qaribeen, meeqay qaribeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United goolhayaheeda ninka la yidhaahdo David De Gea waxaa isagu la leeyahay Jose baa ka hadlaya. Jose ka warran baa leeyahay, ninkan ma baxaya mise waa joogaya, maxaa is leedahay? Wuxuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United buu ahaan jiray Jose Mourinho, David De Gea aad buu u nasiib badan buu yidhi, maxaa yeelay xilciyaareedkii hore Ayuu heshiis saxiixa buu yidhi, weliba ku qaadan lacag waali ah, isla markaana xiyaareed waali ah oo qaladaad biljumla ah ayuu sameeyey buu yidhi. Sidaas daraaddeed waa nasiib badan yahay buu yidhi, kan waa nasiib badan yahay buu yidhi kooxda kubadda cagta ee Manchester United in sidaas uu u helo. Marka wuxuu leeyahay walle waa nasiib badan tahay buu leeyahay. Greenwood waa uu ka fiican yahay xitaa Rashford baa leeyahay. Ninka la yidhahdo York kooxda kubadda cagta Manchester United weerarkeeda buu aan jirayo, weliba waqti qurux badan buu kusoo qaatay Manchester. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Greenwood waa qarowga difaacyada, sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa buu yidhi waa mid ka fiican ninka la yidhahdo xitaa Rashford. Harry Kane canug kale baa u dhalanayo, canugii saddexaad ayuu noqonaya, weliba waa wiil baa loo dhalaya, isla markaana loo xambaarsan yahay. Marka taageerayaashiisa buu ku wargelinayo. Pep Guardiola ma siin doono baa la yidhi waqti nasiinaa oo taageerayaasha markaa iyagu ay kula raaxaystaan amaba guryahooda ay joogaan oo xidigaha kooxda kubadda cagta Man City uma ogolaanayo baa la yidhi. 2 isbuuc baa la filaya marka horyaalada markay dhamaadaan kadib in markaa Barcelona oo kale 5 cisha la siinaya, Real Madrid oo kale waqti sidaa lamida bay helaysaa. Ma jiro marka Man City waa imaanaysa maalin kasta waa tababaranaysin buu yidhi, ma jirtaan warkaas meelaha iyo wareegaysa club iyo waxaan loo joogin baa aadi lahaydeen, ma jirto leeban imaada halkan. Pep marka waa ku xumeynaya wiilashiisa, wuxuu leeyahay meel lama aadaysaan, jooga. Haddaba nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxay ku garaacday ninka markaasi Jude Bellingham nadiga kubadda cagta Manchester United. Ani maxaa idin lahaa? Triple J bay Man United soo wataa, soo idin malayn Jude, ninkii kale Jack iyo Jado, laakiin intuba lama heli doono u eg tahay. Jack weli ilaa sheekadiisa ma dhammaanin, ha ka tegin ninkii kale ee marka kooxda kubadda cagta iyadu Borussia Dortmund. Ha hadda kanne Borussia la sii keeno laba J, hadda Borussia haysata laba J, waayo Jadon iyadaa haysatay, haddana Juudkii Manchester ay rabtay 17 jirka ahaa xidiga qadka dhexe. Wiilka wiil shaqaystay oo cajiib, fantastic waa weli wiilka daa'irada siduu ugu shaqeynaya garoon gudihiisa ka hadlaya, macnaha wiilku oo meel weyn ma gaarin weliyo, laakiin waa wiil mawhibad leh. Haddaba abaalmarinta markaas ugu rajabeelka badan ama abaalmarinta looxa tii la dhihi jiray horyaalka Jarmalka waxaa ka qaatay ninka la yidhaahdo Mario Götze, Philippe Coutinho, Solomon Kalou iyo rag fara badan baa markaas abaalmarintan iyagoo hogaaminayo. Dortmund xitaa waxay iyagu ugu faraxsan yihiin maadaama xidigan uu ka tagay, wax uga farxad badan ma laha. Ninkan xabadiisa tiraaye gasho diraceedii inta u siibtay gasho oo gashtay, markaas oo Instagramka live la soo geliyey, dirac beel baa la yidhi masaan baa haddana kuu dambeysay. Marka waa kaayo nadiga kubadda cagta ee Juventus qorshe bay la imanaysaa oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ula tagaysaa. Waxay soo bandhigaysaa Rabiot inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isla markaana ay ka soo qaataan xidiga la yidhaahdo Alexandre Lacazette. Calcio Mercato baa ku waramaysa. Calcio Mercato waxay leedahay ninka dheer ee lugta bidixda ku ciyaaro, timaha marka gadaal ka ninka marka ayay siinaysaa, wiilkaa bay ka soo qaadaya Lacazette. Lacazette baa leeyahay weliba nin manduumad aad ugu khidmayn karo, nin la garanayaa. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad bay ugu walsantaha baa layidhi ninkan mustaqbalkiisa ilaa hadda uusan furnayn, wuxuuna doonayaa inuu kala caddeeyo ninka Arteta la yidhahdo mustaqbalkiisa, haddii uu joogayo, haddii uu baxayo. Marka dhowr jeer buu yidhi waxaan doonaynaa inuu nala sii joogo, inuu nala sii joogo. Sidaas daraaddeed waa ka go-aan buu ka qaadanaya baa leeyahay. Oblak wuxuu ahaa markaas naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 120 milyan ayaa markaas iyadu ay ka bixin karaysaa baa leeyahay Atletico, walow xitaa ay dhici karayso Kepa Arrizabalaga in loogu daro, la yidhaahdo war kiibihiina qaata, Spain baa weliba laga keenay Athletic Bilbao, walaashiin le soo qaadnay, ha kana qaata xoogaa noo qiimeeya. Weliba xiriir wacan baa ka dhexeeyo, maxaa yeelay Alvaro Morata, Diego Costa, Courtois iyo rag fara badan baa markaas iyagu ha isu dhaadhaafay labada naadi. Haddaba tijaabada caafimaadka buu u maraya baa la yidhi Victor Osimhen naadiga kubadda cagta ee Napoli, isla markaa ninka halka buu aadaya Napoli wala Napoli waa sidiisa tijaabada caafimaadka hataa waxaa leeyahay u maraya ninkan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka sheekada waa kaa. Jude wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta iyaga Dortmund. Sidoo kale Salah iyo Mane waxaa leeyahay waxay u ciyaari karaan kooxda kubadda cagta Madrid. Ninka la yidhaahdo Nicolas Anelka wuxuu leeyahay ha Madrid way u ciyaari karaan buu yidhi, laakiin hadda Liverpool iyo Madrid, Liverpool waaba ka dhamaystiran, maxaa Madrid iyo weliba kooxo kale geynaya buu leeyahay. Waa may Liverpool hadda waa dhamaystirantaa buu leeyahay. Warkaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ma laha, ha waa ku soconaya. Xubinta wararkeena wanaga intaa.